Isla tiirino, isla tiirino, ay tirane magaage. Isla tiirino, isla tiirino, ay tirane magaage. Isla tiirino, isla tiirino. Koinisturneena, oh, istirsaneena, koinisturneena, oh, istirsaneena, istuwa lakataagoysadee, istuwa lakataagoysadee. Koinisturneena, oh, istirsaneena, koinisturneena, oh, istirsaneena, istuwa lakataagoysadee, istuwa lakataagoysadee. Waltan tiigsamale, ay la shaltabne, togalena, togalena. Waltan tiigsamale, ay la shaltabne, togalena, togalena. Ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino. Ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino, ay tirne magaage, isla tiirino, isla tiirino. Talawalistusawa, ti alla konishewa. Talawalistusawa, ti alla konishewa. Tursanangi tel tel tome. Tursanangi tel tel tome. Talawalistusawa, ti alla konishewa. Talawalistusawa, ti alla konishewa. Tursanangi tel tel tome. Tursanangi tel tel tome. Waltan tiigsamale, ay la shaltabne, togalena, togalena. Waltan tiigsamale, ay la shaltabne, togalena, togalena. Togalena, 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 togalena,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamantiin kulligin, salaanta muslimka ka salaamantiin. Salaam bacdishe, waliba hasiinka dhawaayay Shirka oo Digil iyo Mirifle geeka iniska kooy magaaladan Salt Lake City ee stateka Utah ee Maraykanka. Shirkun waliba geeka iniska kooyay dad badan oo kuwada kooy state Maraykanka ku tirsanya, dad badan kale oo in sheegada Europe, Africa, Asia and North America, kulli roogana walinoo fiirsadooyanaha in sheegada TV-ga oo live ee geek. Marka waliba hasinka dhawaayay haddana mar lamaad shirkun dadka kulligin oo geeka meelo iniska kooy. Dad badan aha safari meelun kooy, kullijoona in sheegada ka faraxsana ini una ka dhawaayna statekan oo Utah. Marka sidii caadadanin hayti intii una shirkun an furana, waliba ha ka dhawaayay Amiin Sheekh Xaamuud oo ninka furo doona aayado Qur'aan eh, kubacdi shirkaana saasa ninka bilawda doona haddii Ilaahay yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allahu khayr, Amiin akhi, eeda umahadsanta sida sharafta leeda ayadoon Qur'aanka ninka akhridi. Haddana waliba furdo doona haddii Ilaahay yara shirkaana una geeka meelo una iska koyni. Ulajeedada geeka meelun una iska koyni Utah waliba waha sidii una hata ku bacdi shir sanadle eh unan ka qobada fadni Maraykanka oo hadba sanad walba state kale unan ka qobada fadni. Marka Utah sanadkan iniskoyowjey waa markii lamaad una iniska koyna. Shirki koowaad oo Digil Mirifle iniska koy tii London laka qobadahay hayti sanado ka hor. Kanna kii lamaad waay una iniska koyna, laakiin muhiimadda waliba waa hata ku bacdi sidii una Maraykanka dadka roogan mar walba una iniska koy fadni. Not only Maraykanka le ini una iniska koyna, qaaradda Europe meel kasta roogan dadka inay iniska koyan haddii Ilaahay yar. Marka anoo dooganka dheerana, hatana waliba ha ka dhawaayay walaalkay Cadow Ibraahim oo isin dhan wada gorodaasan. Cadow odayaalka beledkun stateka Utah dadka guddoomiyining ee waaye. Marka usuuna wali siyaane ini dhowr qodob ku hadala oo ha ka dhawaayay dadka beledkun, waana in sheegada nin ku sheekay historygii beledkun dhowr daqiiqadood haddii Ilaahay yar.
Digil iyo Mirifle meel walba roogdan adduunka, intii owka intaa ku qayb gallay, geeka intaa ku qayb gallay iyo inta kale adduunyada noo fiirsadaasan, salaamantiin. Salaam ku bacda, awal intuunan bilaawna lama shay muhiim eh intuunan inta ku sheegna geeka. Kow, wali tacsii indiraane unoo ena jaaliyadda Digil iyo Mirifle North America, walaalkaana Abwaan Sahal Macalin Ciise ya tacsii indiraane eheladii, familkii iyo dadkan dhan usu ku geeriyoodi. Ilaahay naxariis magaaga Digil iyo Mirifle. Tan kalka higda intaanan guda galna, wali kale inta ku sheegay Digil iyo Mirifle North America wali una ku gaabinay shirka malaaqyadaana, suldaanadaana adduunyada gogol indhiken oo Baydhabo ku dareerta, Europeanka, Scandinavian iyo Western European, Australia, adduunyada dhan taageero hiili hoob lee la dareeran. Una haddii una enin reer North America ilaa haddii walna warmay noo haay. Geeka wali inta ka sheegane anoo ka hadalo magaaga Digil iyo Mirifle North America, wali taageeraane hiil i hoobaba baal surugnaa shirka walaaladaana, malaagyadaana, suldaanadaana Gogol anka fidiyen maamul goboleedka Koonfur Soomaaliya Baydhabo ku dareere yawa taageeraana taageernay. Reer Baydhabo ni dheegasan na aragaasan hiil i hooba siin la baal surugna dheh i dhow i dhiib intaba siin kala jarna. Mahadsantiin. Tan kale haddii aan intaan ka nagada ha ka dhowaada Salt Lake City. Dadka walaalagaan ee ku kooy gobollada dhan, dadka kale inta ku kooy Utah dhatiyo, eed iyo eed aan ka fahmoysana intiisan ha ku qayb galan shirkun. Reer Utah haddii una ena jaaliyadii Digil iyo Mirifle mar hore ha degni. Wali ninka horeeyay una dhon ha daba galnay, ha ninka horeeyay Injineer Ciise Haamud, haddiisan wada kasaasan, siyeetameydii ha degi, waa 33 sano, 34 sano ka hor. Una dhon usi ha daba galnay, usi ha ninka horeeyay. Alxamdulilah, hadda aragaasan heerka una ka deerni Utah. Badangna isku warqabna, kii kaano jirrino baalsurugna, kii kaano dhimado duugadaana, kii kaano lihiro hadhiisadaana, dad isku warqabno iska hirinaana. Walina jeela inta kale oo 50kun state, United States inta aragday annagata tusaale ahaan, si una iska hirigna, inis walaaladaana, inis garab qabsadaana. Marka wali kale muhiim nin eh geeka, haddiisan ogdin, arlaadan wali ku jara jaray ama nin jara jaray shirki la eri jaray Inter-Riverine Community Association oo walaalkay Professor Maxamed Mukhtaar ha abaabulay muddo ha jari, kaasna oo isteedyo badan una seeda jarnay, sano walba isteeda seeda jarnay. Joornaal ha baha jari la erow damaneedan usiinba ogdin, shirki ayaamawan dambe wayni. Sabwal andhiyan heri. Hadda geeka wali geeka fahminin eh ina shirki shir bedela ha bilaawada. Oo laku bilaawo sanadkun, unayna nasiib in helna haddii una reer Utah ena una bilaawna. Insha Allah wali haddii ku damboyna sanad walbaba state walba meel alle meeli North America roogdan siinka kooyi doogna. Marka mar lamaad wali san lahaa anoo ka hadlo jaaliyadda Digil Mirifle Salt Lake City, Utah, ha ka dhawaada. Galnya furun ha siinka dhawaayana, walaaladin ha siin surun iyo intinay sharafta shirka inta ka qayb galay. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkan Edow eeda aan mahadsanyin sida sharafta leh us haninka dhawaayay shirkun. Hatana waliba siin sheegay shirka geeka una meelun ka qabada doona, wali una ku hadala doona yaa siin guud mare. Iyo dadkii ku hadala fadina ha ka dhawaaye haddii Ilaahay yar. Maadaama waqtiga una reed anka nagadaan walaago yar. Geeka lama qaybood yaa ku hadalaan haddii Ilaahay yar shirkun haddii Ilaahay yar. Qodobkan ka horreeyay waliba ku hadalaane sidii nabad iyo lakasheeno fadi may la eraay Soomaaliya, khaasatan gobole Digil Mirifle degaayaan, iyo may la eraay sidii una wal anka sheega fadni ama in sheegada wal an bara fadni international community oo dadka oo in sheegada Europeanskun, Maraykanka iyo adduunkun kale intis dhon Digil iyo Mirifle xaaladiyo sidii una laga sheega fadni oo ini in sheegada dadkun dhibaato ka jaran iyo waliyo an baahanyin. Qodobkun waliba ku hadala doone waana nin lead gareey doone Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo kulligiin wada gorodaasan. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waliba macallinku ayaa professor wal ku dhigay jaamacadun la yiraahdo Savannah State University oo ka taal state-kun Georgia. Waliba kaloo ninka higi doone Mr. Cali Abukar Sheegow oo usuna macallinku ah jaamacado oo ka taala Washington State. Marka usuna may la raay panelkun ku mid yahay geeka. Wali kaloo panelkun ku hadala doone Mr. Cali Ibrahim oo angoratan Cali Koraga, usuna aqoon-yahan Digil Mirifle ah, usuna koley qodobeedo ku hadala doone haddii Ilaahay yar. Laakiin intii aan panelkun aan guda galna, waliba haddina ka dhawaayo doone walaalkeen Maxamed Yare oo nin ku hadala doona ururka oo shirkun geeka may la raay sheegada sponsor gareey. Ururka magaaji waliba la eray Center for Peace and Dialogue, Center for Peace and Building Initiative. Ururkii oo dib an dhisaay may la raay sheegada nabadda, waana wali nagada doone ururkun urur oo inis sheeno doono sidii nabad laaka aslixii fadi arlaada Digil Mirifle iyo adduunkana an sheega fadi sidii dadkun an qobsada fadeen iyo may la raay lan alla lankii nabadda ku shaqeeyo. Marka Maxamed Yare wali nin sheega doone historygii oo ururkun iyo sababta geeka meelun inisa koyni oo ururkun isa nin sheega doone haddii Ilaahay yar.
Asalaamu calaykum. Marka hore salaamantiin dadka oo shirwinagun Digil Mirifle North American iska kooy.
Salaam bacdije, anoo ka waramaw magaaga Center for Peace Building Initiative, oo ah magaagay Maxamed Axmed, oo executive ku mid ah oo financial officerka. Marka mayba mahadgaar ah nagay dadka oo meelungni cazumi oo sifaylena anin dhawaay oo walfaylanin subi eeda ang mahadsantiin. Haddana may fadaayay in walyar siin ku sheega. Haddana may fadaayay in walyar siin ku sheega Center for Peace Building Initiative. Centerkun mayba la aas-aasay oo si legal ee sharcigan helay 2009 January 17. Ilaa hadda ma ayaa sharciyaysanya United States 501(c)(3) lay. Mayba ka jira US government contractors ee ku register garaysanya. Marka hore centerku aas-aasjay may lahay, Ilaahay kheyr ha siiyaa, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo haddana usana president ku iyi. Marka ulajeedada oo centerkuna may haytay in oo buundo ama bridge linka gudubaaw nabadda oo iska hiraaw dadka dhibaataysan iyo dadkii walanqobada lahay dhati oo ku shaqeeyaw. Centerkun wal sanadoogii inka horreeyay mayba suubii jiray research papers la qoraaw iyo shirar caalamiya ku qeyb gala jiri. Markii dambena mayba an guduweeyey in isku shaqeeyo fieldiga meelo dhibaatooyin ku jiraan siiba Soomaali. Marka centerku mayba suubiyay, marka intii dowladda liin suubina ayaa may iska dayay, waana waaba suubiyiba dadkii oo nabadoonadii oo xildhibaanada hadoorada lahaayeen in USA kulmi la sifayla la hadali dadki iyo xulo lahaayeen in nagadaan dad oo nabad jeel, dad oo horumar jeel oo dad yoo jeel in haadaan yaa haka wacyigeliya gudaaga shirwiingan kasuubi. Kabacdi markii iyo Turki kooyeegna, presidentaha Center for Peace, Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar, yaa inta ku tawi oo haddana hala kulmi dadkii oo sifayl walhanka sheegi, eedana anka faraxeen dad oo walbaradi oo ama nabad ku taliyaaw oo walyaabo oo wacyigelin ka suubiyaw. Tan kale oo susuubi ma ataa shir ya abaabuli oo London laka gobadi, shirkaas oo ulajeedadiis hayti in ku hordega inta oo dowladda Ingiriiska shirkiya niskaweerti oo haayay in oo dowladda Soomaaliya la dhiso doono laka xoojiye beesana linka aruuriyey. Marka mayba haytay marka in ku hor intii walaangun dhiinaba dadka la wacyigeliy liin sheega dowladdaas Ingiriiskana waa lagu tuso sidii wal anjiraan. Waana tiina suurtagali. Mayba ha ku qeyb galay foreign affairs oo Ingiriiska ah dad ku socdaan ha ku qeyb galeen. May ha ku qeyb galay Chatham House oo ah centerka oo cilmi baarista oo boqortooyada Ingiriiska iyo dad kale Soomaali ah oo communityyaal kale ku mid ah iyo caalamka ku mid ah ha ku qeyb galeen. Shirkiina walka guuleysaday. Marka centerka walyaabo badana oo papers qoray, laakiin hadda intaasa siin sheegay. Tan kalena may jirtee, may bilaabay in USA suubiyo awards oo dadka la siiyaaw, dadka oo Digil Mirifle oo nabadi jeel, fanka jeel, qayb kasta oo ku mid ah bulshada in wal siyaan. Mayba ku mid haye, Allah naxariisa, lamadii halyey oo Digil Mirifle lahaayeen oo hadda xasuusano dhimadeen, sida Doctor Shaati Gaduud Maxamed Xasan iyo Sahal Macalin Ciise oo heleen iyagoo nool award la sii, nasiib darro geega hadda duwanyiin. Marka mayba siinka dara lahayay centerkun ma e center dad kooban iska leh. Centerkun mayba liin suubiyay qof kastoo nabad jeel, qof kastoo horumar jeel oo isin siin ku mid ah oo wal haka dara koro, fikrad haka dara koro ama talo la kooyi koro an furayo. Macnaa ma e wal oo gohon dad gooni iska leh, wal sharciyaysango. Marka taasna siin la socodsiiye.
In isan la socotaan, waana dhinac kastoo bulshada ku mid ayaa ku qeyb qaadee, dhinaga nabadgelyada ha nagatoy, dhaqanka ha nagadooy, walbarasho ha nagatoy, caafimaad ha nagatoy iyo walyaaboogi kale oo bulshada roondho ya suubiya. Marka isagna garawa lasiinku fadee. Dadna asaasi, dadna may la fadee hooli wadaan. Marka an kolley warkay intaan ku bahi, eedaanan ka mahadsantiin haddii reer Utah tiin, sifayli hanin dhawayteen, kheer Ilaahay sinsay. Asalaamu calaykum.
Walaalkay Maxamed Yare, eeda aan mahadsanya introduction kuusan kasuubi Center for Peace. Markun may la raay waliba hatan guda galaane panel discussionkii ama guddigii oo ninku hadal faday qodobkii ka horreeyey oo shirkun ka saabsanaayay. Marka haddana waliba may la raay ha ka dhawaayay Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo uusa nin lead garay doono ama USA nin wada doono qodobkun sidii una in sheegad geeka ku wada hadal fadni. Iyo may la raay Mr. Cali Abuukar Sheegow iyo Cali Ibrahim Koraga Sadiidiyo qodobkun nin ku hadal doonaan. Marka haddana wali ha ka dhawaayay Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo kulligiin wada gorotan. Markan welcome, Doctor.
Magan Alla, Barbaar Eedan Bataar, eedan mahadsanta, magan Alla. Intii oo horreeytay anin la qaba, runtii salaan iyonay maaragna mahadnaq iyo la qaba. Magan Alla markii un eraan macnaa wayn dhikan tahay horta, yani af Ingiriiska thank you oo kale yaan dhikan. Marka haddii wali ku dambeeyo horta way iska dhiirigeliyaana naaba xataa intii una erey bixin suubinaano oo afkii kan oo dhumi lahakanagado walaagi un adeegsado kornaan maaragne. Tobantiin aan maleeye, an horta kolleyba oo ka siin la hadalo doono, yani sheeko dheera siin hayo haddii Ilaahay ero. Hadda way lay liid garay doone bashirkun dadkun oo nin ku warramo doonaan arrimoon hadda la sheegay, walaalkay sheegay. Marka tobantiin aan maleeye markii oo werdi saalixiinka la akhriyo lanko usbugoo lan dhiibi jiray mahayne. Marka usbugoo lan dhiibay usreed dadku inta fadhiyo dhonga way la eray ba, gulwalaaga hagema la ere. Bes cashara iyakoo ere usma ere marka. Magan Alla ya ere. Macnaa je thank you ogda. Iyada aan mahadsantada le. Marka intii magan Allaada nafteen intii un adeegsanaan intii eta thank you intii eta wal meelo ka jarow. Markii aad warsato dadka isa salaamayaan ama telefoonada isdidiraayaan, telefoonka afka Ingiriiska markii lanku haweera golow ha ero, hello ya la ere, hello. Haddii aad hadda warsato Amerikaanka, hello macnaashe ma ay ma gorodayaan. Hello la isku ernay ogda. Talyaaniga pronto ya la ere, wali laka jeed mal gorodaw. Marka way galaasay ba un nafteen haddii un masalan telefoonka saas oo kale handhiyo. Igaartey haddii un ernaan ku warramaa. Igaartey lanka jawaabo ma ere. Tobantiin lanka jawaabo marka igaartey la er. Igaar lahaaw ya ere ha. Marka yani hello, hello dile ogda. Igaartey, igaar lahaaw. Yani taasu marka eed iyo eeda runtii inka faraxsana ana Utah, Salt Lake City, hadda ma inka horreyta sida walaaladay bersho. Yani mar allaale markii ana koyna runtii, horta markii aan ku nagado eeda hanka hiloowe, oo hohna ka nagadoon runtii eed iyo eeda aan faraxe, farxad weyn ayaan gata maarne walaaladay oo degan Salt Lake City intii aan markale fursadan helo intii aan la kulamo. Walaalkay Edowa la qaba, yani runtii, yani wayba jeelahaha in una almeeno halko daqiiqa, ama in una werdi saalixiinba an niyoonan, yani lamaadii qof oo noo geeriyootay, leanno sida walaalkay Maxamed sheegay, lamaadiyooba, yani si cajiib ah oo si yaab leh runtii un owliima hayna markii aan igalaasi dadkaasoy koy xishmaynen sano hore hayti. Ya, haddii geeka una taasan suubii fadn, un naftan geeka wayba murug kale haysad fadi. Lamaadii ninka qiimo badanaay, yee wayba Center for Peace siiyay award oo laka qiimayo, yani hooliyo on qobodeen dalkeen. Xasan Shaati Gaduud iyonay Sahal Macalin Ciise. Runtii Culays wiinga noo heri geewsiga isan dhon siin ku heri. Yani barkii hadda geeka yoo dhimadeen isan wiligin hataan erna wala suubidan. Soomaalida way hanuunka faylayna ba isa hegadowka isa aayo kule ka faylayn. Marka un way bilawnay ballanka oo ammaanta noo mudan intii una aan sheegno. Walaalow, megin Alla wal fayla suubid intii una erno. Marka lamadaas qofood wayba era faday ba halkoo daqiiqa shib an erneen wirdi saalihiinko an niyoonen yasin ku codsaday. Magan Alla, Ilaahay yoona deersiya wardigan una niyonen, aakhiradiyoona janno ku waraabiya, ehelkii iyo qaraabadiyo ku tabeegna sabar ku sii, una dhon Ilaahay sabar noo siiya yasan ere. Okay. Marka wayba han gudubey qeybtii hayti walaaladen intii bal walnoo tusaan shaykun nabadda la eraw iyo baahida lanqaba iyo sidii laka suubii lahay. Soomaaliya sidiisan ku warqabtaan muddan aan yarayna iyo wayba ka noola nabad la'aan ka noola. Yani 23 sano ka dhowaad. Weliba dadka eegda nabad la'aanta markii oo Siyaad Barre meelo ku tabi lay mahaynaha ku horaaba jirtay. Yani 10kii sano 91-da ku horreeyey dhulka badan, meelo badan oo Soomaaliya iyo nabad la'aan jirtay. Marka soddomeeye iyo ku badan sano iyo dalkii Soomaaliya la era jari nabad la'aan ay. Soomaaliya wayba nabad la'aan etaa oo la waaysanyaha adduun wiinagana aan aragayha dhul oo dad dowlad leh ban hayn. Dad isku rorooraayo walaawan af Ingiriiska laga yaraho chaos iyo anarchy, fowda yaa meeli ka dareerta, yani dhibaatadaasaa jirta. Marka nabad la'aantaas oo Arlaadi ka dhiidi sidii walna ku qabada lahay runtii walna dhowna taabadow. Xilligan had geek una shirka inta ka shiro haynan, yani wayba yani santowiyeyha, yani Soomaaliya dowladdii tiye oo hataa hadda lis lahay ama lay wal dadka tarta yeedya is haysata, yani geek wali lahanin sheega doona ma ushiina is galeen hal sina layba jiraan cumrasho, yani meel ka damboy doonaan ma ku warqabnaan yani dhowaantun. Wayba la socotaanaha goboladan Shabeellada Hoose ama Banaadir dhulkaas oo dhan in dad oo ciidamadii dalka qaranka wedadaan karsho wedadaan in dadkii dadka meelo degnaay oo gumaado haayaan, dhamaayo haayaan, oo booliyo haayaan, xoolasho bilaantiyo kufsado haayaan, iyo la socotaan. Hadda dareerta, sacdun waa dareerta. Wayba la socotaana in Baydhabo shir nabadeed ee ka dareero oo fadaw bal dalkii intiisu nabad hanhooyo oo si dhulku ka baahan lahay rafaadkun dhulku ka baahan lahay ka shaqeeyo haayaan. Yani runtii Soomaaliya wayba maro hayta xilli eed iyo eed aan foolxun aan suura doran iyo maro hayta. Unagii aan dhalanayna marka wayba yani inkastoo hadda ku dheerleen haddana warsho ma noo dheer yani la soconaan yani murugtun yo nihaayan iyo dhibaatadun yo nihaayan si lunku baahan lahay wayba aan malayba waajib una nasaarangu in aan wal isku tusnaan. Wayba yani yaab leha, yaab kuwiin leha, yani masalan yani dalalkii ama goboleedii lahan markii abaar dhiido lahan kiinana jari ama lahan safara jari, goboleedii markii oo colaad dhiido nabad laha kuweydii jari, goboleedii unan dhalanayn oo noocaas ahay iyo geeka abaartii ankawiinayti laka sheegay. International community oo dhan way laleeyaaba ha dadkii dalkaas an dhaladii way baan dhammaado haynaba hunguri laan iyo biyo laan, baad iyo biyo laan aan dhammaado hayn. Runtii wal yaab leh ogda, yani wayba iswarsado kortay may jara. Yani dhulkunkii lahan fokada jari bahay may ka dhii. May oo nabad laantun us an nagadi. Marka Runtii wal una dhonga an baahan intii una isweydiinaan oo istusnaan, taasoy sidii laguku baahan lahay, sidii laguku baahan lahay intii una istusno. Horta wayba an baahanaa an maleeyayba intii una ernaan walaawan horta may ka dhiyan, yani walaawda haddii sababtiyo lan hayna. Af Carabiga way la erayba: "Idaa curifa asabab batala alcajab." Yani hooba sababtiba la ogaado wali oo ma aragnay oo lala yaabsanay walku bahay yaabkun way lakuku baha koreeba in la helo may sheeni may walaawun sababange intuun iswarsanaan. Tan un hadda inta aan roognan buu geeka walaalkay idowa la qaba, yani shirkunka dareer Baydhabo. Runtii wayba ninku baahan yaaba in uusa hiil iyo hoolba noo helo yalan baahanyi in yona dheegan, yani in unu aan fadhiyno geeka wali unu tabartaana hiil iyo hooba unu ka tarafadni iyo intan iska roognan haddii ilaa yiraahdo. Marka haddii taas ku gudubo, wayba hasiinka dhawaayaya walaaladay lama Cali, Cali Sheegow iyo Cali Koroga, yoona wali ninku tilmaama lahaayeen bal tolow se nabad laka hela karo iyo nabad se lansuubiya intina eraan yaha siinka dhawaaye. Anina si aan siin sheegi naftay walaha siinka talagalay walaagasoy, laakiin anti hadda maana isku halaayo fadi ooka gadaalan dhikade ooka siin sheege. Cali Sheegow, welcome.
Reer Utah, aad baa mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhaweyseen. Dadkii ka imaaday dibaddana aad baa mahadsantihiin, iyagana safarka dheer aad soo gasheen. Marka sida professorka yiri, qaybta la dhiiba aniga waxaa waaye inaan ka hadalno sidii nabad loogu heli lahay Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Digil Mirif. Marka little bit introduction aan ii siiyo oo aniga ah, oo magacayga waxaa la lahaa Cali Sheego. And waxaana deganahay, reer Seattle ahay, almost 20 years xagga deganahay. Maraykankana waxaa jooga almost 32 years. Marka saa ula socotaan arrimaha Digil Mirif, si loo helo nabad guud oo ummadda Soomaaliyeed, waa marka hore in la helaa nabad gaar ah, which is gobol kasta waa inay nabad heshaa oo iyada xor u tahay. Marka Digil Mirif ahaan marka loo qowmiyad ahaan loo fiirsho, waa ummad badan. Marka markeeda hore waa inaan fikirnaa maxaa Digil Mirif horta xal u ah, maxaa jilib kasta ama qabiil kasta oo Digil Mirif ka mid ah marka hore waa inay fadhiistaan ayaga, gooni ahaan u shiraan, ogaadaan wixii ayaga maxay ahayd qorshe u ah iyo wixii iyaga suldaan u ah. Inta kalena waa inay maxay ahayd xushmeeyaan go'aanka ka soo baxay qabiilkaasito. Then marka hoos ahaan loo shiro, in la iskugu imaado mid guud oo ah Digil iyo Mirif ahaan. Marka Digil Mirif ahaan haddaan nahay, mar kastoo haddaan kooyin ma suurtoobeyso, waa inaan ahaanaa pace setter, waa inaan marka hore anaga naqanaa kuwii wixii wadi lahay. Mashaakilka na haysto maxaa waaye? Qorshaheena markasta maxaa hor istaagaa? Dad oo wax qasayo oo markii Digil Mirif wax suubshaan, markaan xisbiya la subiyey oo Soomaali diid waaye. Markii Soomaali aan rabno inaan suubsano gobol gooni ah, waxay leeyihiin Soomaali ka go'aanay rabaan. May ujeedadeena maxaa waaye? Inaan la helo dhul Digil Mirif nabad jirto oo ummaddu ismaamuli karto, oona ummadihii kalena nolol nool noola degnaan karaan. Marka sidaas awgeed waa in marka hore dhexdeena sheekaysanaa as Digil Mirif ahaan. Haddii runtii hoos ahaan loo hadlaayo, dadka Digilka marmar qaarkood way kaana maxay dareemayaan in Mirifka in markay inclusive ka fikirayaan, ee ka fikirayaan oo dadka kalena ay xushmeynayaan gobollada dadka la degan rather than dadkii walaalaha yihiin oo Digilka ah. Hadda dadka reer Baydhabo, shirka Baydhabo ka jiro, waxaa sheek ahaan hoos ahaan nagu soo gaartay in shirkaas la rabo in madaxweyne qof Mirif laga dhigo, ku-xigeen laga dhigo qof Mareexaan ah, iyadoo lagu xushmeynayo dadka degan meesha oo laleeyahay Daaroodka degan meesha lagu soo dhaweeyo. Taas nabad uma aha ummadda qowmiyadda Digil Mirif, because Digil Mirif ahaan waa in anaga wax iswadanaa. Wixii anaga naga soo hara waa inaan zaa'id baraac ahaata dadka la siiyaa, ma ahan inaa iyagu wixii marka hore cadka hore loo jaraa. Marka dadka reer Baydhabo iyo shirka Baydhabo ka socda maanta waxaa ugu digi lahay inay ka fiirsadaan arrimaha sida wax u wadaan, qaladihii hore ka faa'iidaystaan. Dadkeena Reer Digil Mirif ah markeeda horeba waxaan u nahay ummad aan iska aqbalno qof kasta noola soo dego. Haddaad dhulka soo degtid, afka Maayga baratid, ummadda ka mid noqonaysaa. Beritoole haddii doorasho imaato, lixdameeyadii waagii doorasho imaanaya, qof kasta qabiil ah, mid Habargidira marka imaanaya, waxaa dhaha, "Waxaan rabaa inaan noqdo dubtaad." Haye, waan kuu duceynaya, iska soco. 50 sano ka bacdi markaa la dhaho, "War dhulkan marka waa dhul Digil Mirif," "War maya, waa nin hebel hebel baa nooga soo geli jiray dhulkan, anagaa degnaan jirin weligeena." Taas maxaa keentay? In xushmadii hore aan siinay inay aniga nooga faa'iidaystaan xushmadaaseeto. Marka taas waa inay ka faa'iidaysanaa oon taariikhdii hore u dhacday. Marka in shirka hadda Baydhabo socdo, inkastoo u moodi inuu hal sano ama 2 sano ka dambeeyo qorshaha sidii wax loo rabay, marka hore loo baahnayay in degdeg waxaan suubsano, iskugu imaano, hiili hooba siino dadka go'aanka wado, then marka go'aan gaadhno, then markaasito go'aankaasito support gareynaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in dadka Jubbaland imaatay arrimihii in wixii naga maqan hadda soo raadsanin, rather than markii anagoo wixii haasan gacanta noogu jireen aan iska daadanin. Marka arrinta kale jirtana waxay tahay in aan naqano what Maraykanka dhaho brother keeper, which is adiga haddaad socotid maanta meel aadid, qowmiyadda Digil Mirif ayaa u hadlaysaa. Nafta ahaantaada markii 25 dhaaftid, nafta ahaantaada waa dhaaftay wixii qorshaha adiga lagaa sugaaya. Qorshahaadii lagaa sugaaya wixii 25 ka dambeysa waxaa waaye maxaad ummadaada iyo qowmiyaddaada u qaban kartaa waaye. So markas aad meel kasta joogtid waa inaad maxay ka digtoonaataa, inaad saa dhaqankaaga iyo camalkaaga la socotaa midda qowmiyaddaada. Marka sheekada koleyba waa soconaysaa. Hadda waxaa ku wareejinayaa maxay ahaydii Cali Ibraahim Koraaji. Hadhowdiina wixii su'aal qaban waa iskugu soo noqonaynaa.
Tacsiyaada lindiraay, Ilaahay naxariisada abwaankii Sahal, Ilaahay samari iimaan noo sii kuliganba iyo ehelkiisu ku dhaladi, usiina Ilaahay janno ku waraabiyo. Mowqifka mise arintun geeka inta ku hadalahayna arrin ahoo geeka leenka horeyta ma eh. Forum badan, shir badan, waqti badan la geliyey. Reebigna way eraayana nibada naas la nuuga leh. Se nibad la ka deere, se horumar la ka deere maanaaje. Adduunka ilbahi mise adduunka horumar deeri, awalan asaasiga horumarka laka deerow nibad la helo. Madan way su'aale nibada la sheegow ma ed. Kulliganba kasaana wala nibada la sheego wala macnaa jeeta. Laakiin hal step ka dara fadiyaan, manaa tallaabo lamaada ka dara fadi nibadaasoy macnaaje iyo wali ujeedadii et. Way ka dara faday. Nibad xabad socoto suruntiya mise nibada la sheegow qalba saliim eh oo degan. Way saasan lahaa hoo xabad insoon, laakiin dadki baahanyiin macnaaje ma ee inta nibad la deeri ma eh. Hoo buuq injarna dadkana faqri iyin walyo aaman qabna nibadaasoy wala ku dhimin. Hooba dadka ummadda Digil Mirifle dhatiis dagaal injarna, hatana wadankii dadki la qiibsadaayay oo qabiilada kale la deganaayeen xaaladiyo ka noolin iyo waliyo haysadan, dhaqaalahaan in haysadan ma siyaasahaan in haysadan, hatana Digil iyo Mirifle walaagi in qabna nabadii hatana wala dhimin. Madun lama shay ku fiiriyahay, lama dhinac ku fiiriyahay. To ti Digil iyo Mirifle dhatiyo haytiyo. Toona ti Digil iyo Mirifle iyo Soomaali dhatiyo haytiyo. Ana 4 sano, 5 sano way roogay waagi oo Mbagathi meeting, mana 2002, 3 sano hayti, 2002 shirki bilaawmi, ka dhammaaday 2005-ta. Madaasay Soomaali dhonga la heliisiyaay, Soomaali dhongana nisiyeenay, qabiilkii walaagasoy dhatiis walaa ku jaroona Higa macnaha gooni an fadheedeen wala suubsadaan. Madun waqtigaas ana meel roogi walbadan ku faydi, walbadan ana ogaayna meel kala kulmi, walbadan ana ogaayna inbahen ilbaxna ka nagadi, walbadan na ogaadi. Way walaago ka ogaaday mas adduun kalena kula dhamiyey bani aadan sidiisba way ka faylayaa sharca langdhonya oo nan kasta sharcigaasoy hishmeeyow wala sharcigaasoy sheegow anka xadgudubaan. Wadanka kan unitaati roogna 300 milyan iyo maazaadahu kullijo way aaminsan yihiin mise ka dhagada hayana sharcigaas kaasa nabadasheeni saasa aaminsanana. Nan kasta hubis sharcigaas hishmeeye nabadala sheegow sharcigaas oo lan hogaansamiyo. Madun hoban hakanagada mo arintun oo nabadun oo Digil Mirifle in badan ala fadheeday, wal badan ala meelasu maanaha la fadheeday, wal badan ala ku hadalay, wal badan sidii haytina hata ma e, laakiin wal badan la dhimanyin. May kumid eh ana Soomaaliya way seedahay 98-dii anoo gofinga taban. Way ka jaray dadkii ohoo Aydiid madus Baydhabo hagalaay haydo la shaqeeya hay hamin oo Baydhabo Aydiid hagalaay meela roogi. Kubacdana in badan aseeday 2007, 2008 kata meela 2007 meela ka shaqeeyay. May la kulmay 93 ilaa 95 ka way jiray dagaalo badan oo Digil Mirifle qabiilo ay dagaalamaayeen. Aydiid madi USA kooyna hatana way dhiiday dagaaladii qabiil qabiilha intiis walaa surumay dagaal hatana kooxdii Aydiid wadadii iyo reewiinka hatana dhexmaray. 99kii walaagii ku dambooyna hatana way bilaawmay dagaal oo qabiilna an haynee walaago gurubaysi ah oo Digili reewinkii Baydhabo deganaa hata way. Madun sadiidu marxala madun laha maray 98 walaa ku horreeyeen kolleyt waaba Soomaaliya dhonga madaasoo jabhad jabhad iyo wala jiran. Hata way nagdaa sidii hore ma e dagaaladii badanaay fara badnaay oo qabiil qabiilhay walaago walusa gaabadii agnakiya, laakiin way jire dagaal oo eyda siyaasahan mise shaksihan iyo wal gurubaysi hata we taas waddanka ta ku jira. Madan way nagda shantii sano ku baadaba sanadkaas sanadka ku damboy intuusu ku roonadahay horta nagda. Madun su'aalaha tanta taala way waha may la suubi karo oo nabad waarta dadki Digili Miriflahay ka dhagada koran. Su'aalaha tanta taalo geeka iswaraysi mana iswaraysayn tan maanaaje mee dadka hata microphone lan dhiibiya waa arintaasoy macnaha professionals ku mise arday waay aragna kulligin isigna macnaha sida una roogna iyo walaa un ogn lay ogdin. Nankii doodun horta wal ka dara koro microphone-ka may ku reebo, inkastoo macnaha protocol way jireen nidaam eh oo qofkii su'aal qaba madi dadka panelka hadlan haqin leyin intiyo madun galantiyo koran qaadan mise aragday su'aal warsadan mise walaagi una ku tabni mise ha ka dara koran mowqifkii ka jara ka dara koran. Horta nidaamka saasu. Ana way ku hadla faday wayba erfadaha ay nabadda oo una hanuun weydiyahaynan nabad oo siyaasa ka jarto. May ku mid eh may saasan lahaa wadankii Soomaaliya geeka qaab hoobal ha ku reeba qabiilyaalkii isdagaaleen iyo walaagii aragday hilisa dhatiyo maren iyo walaagii aragday is eren hoobal ha ku reeba oo general aan hatan qaado wadan haan maanaha hata innaga way la socotaana Soomaaliya geeka inta qaab federaal ay jira oo liska dhaari axdagana ka goranta mise constitutionkana ka goranya Soomaali inta qaab federaal in isbedela. Xasuusatan qaabkun federaalka la sheego way habahay mise siyaasa hamba hambahay Soomaalida dhatiya ha ka badaday 94gii, 93gii, 96 walaa laku bilaaba. Laakiin dadka Digil iyo Mirifleega eh inta wadanka Soomaaliya hornimo ban qaadana intiyo taladiyo hayti Inta wadanka federaal laka weela. Geeka hata marahayd. Qaab haan hata way jare madun. Hoo Soomaalida kala Digil iyo Miriflaha, ma Soomaalida oo Digil iyo Miriflan hayna. Qaabka federaalka laka hogaamiyahaaya oo dhulyo the federal character of the constitutionka macnaha ka saleeyahayaan, intaasoo gobol lis raasiyahaay. Dadka isla dhalada mis iska dhiighayba macnaha dhulyo inta dowlad ka suubsadan ismaamulan. Maamulkaas dadkaas dhatiyo ee nibada ku koy. Dadkaasoy oo meelo suubsaday. Reedeg nagada way saasan lahaa. Dagaaladan sokeeya 91-kii laha ku bilaawo ilaa hata Southern Somalia an badanaay. Koonfurta Soomaaliya an badanaay. Somaliland dagaalo badan maku dhiina 91-kii walaag laha ku bilaabo. Puntlandna maku dhiina dagaalo badan 91-kii walaag laha ku bilaabo. May sababe? Humaadoy, samaadoy, awood lahaadoy, ay lahaane, laakiin maamulka meelo laka suubi, ye waa dadka tartiilaya, walaawona dadkan hoggaansameen. Koonfurta Soomaaliya dagaale wali in badanaay, way haay, ma lahayna maamul, mise qabiil haatoy, mise intaasoo gobol lana siiyanoy oo constitution ay haadan, ma lahayna. Goboleed Digil iyo Miriflena waylay ku mid haayana koonfurta. Dagaalka wali usan ka badanaayana maamul ma jirna. Madung nabad silika deera way horta daruuri aha la helo maamul iyo sharci dadkana an hoggaansamayaan la helo taas. Taas way insahlaase madung hata lamaada qabiil walaagay ka heliida, mas Digil iyo Mirifle walaagay ka heliyaan, dadkii dardar gelii faday, mase socodsii faday, sharciga laka socodsii faday, systemki iyo nidaamkii laka socodsii faday inta la helo. May kaloo ila jara doon wadanka wala ku dhihay ogdin Puntland, Somaliland mada la suubiye, Puntland la suubiye, ku bacda way habay hatana, hata way dhiga haytana aragday, Mudug oo yoona macnaha may leeraay qaybdiid, Galmudug habati. Way habahay walaawo kale oo inta la ogi iyo inta lan ogayna, mase inta sharci laka weeli in kale aan ogayna xubin iyo heeb la erow, shiidow ada tuurta berini kale ka dhiyow, walhaas oo la sheegahay. Jubbaland hata la sheegahay oo yoona intaasoo gobol sheegaden intii oo maamulka suubiyayan. Intaas way ku moqono dhulki Digil iyo Mirifle moqon. Dhulkaba ay moqonaane, at least systemkii iyo nidaamkii iyo sharcigii oo federal, macnaha federaalka laka suubii faday, ye waa moqon. Madun nabadda una weydiyahayna, hooba lan helna dhulka Digil iyo Mirifle oo dowladda ku suubi, sida Puntland iyo Somaliland ba laka weelo, laku suubiyo aragday, nabad, macnaha dowladda ku suubiyo, dowladdaasna sharciga hergelido, dowladdaasna sharciga hergelido. Nabadi walay dhimanaade. Si kastaba nabadi marlay, warlay dhimanaadaas. Shucaada hata Digil iyo Mirifle walaago. Aragday sidii hore ma ee way inagdaa arintun oo federaalka iyo wali ay moshi intii haska macnaha iniskooyahayan Digil iyo Mirifle inta iniskooyahayan. Waqtigii Digil iyo Mirifle la garab surnaado faday, wala la gobada faday, hatuu madun. Kii baadii rooga, kii beled rooga, kii dibidda rooga, kulli shucaa mise dareen way ka jaree. Allahay lee Soomaalida kala reeda anku dhihaytan, hooba isin an la qobsaneena mise wala wadanka ku dhihay isin an la qobsan, uniib an la qobsana, oo wadankii kan una dowlad unku suubino, way laka nagaday hatana 91-kii, 92-gii, uni iska gobsadaane isbogdhowaan. Doogay way hagunaanaday, walaagi laka heliya ma socdo doonan, hooba nidaam iyo maamul iyo dowlad socodsiilan helna. Walaagi laka heliya ma socdo doonan, hooba dhaqaala Ninin helna. Walaagi laka heli ma socdo doonaan hooba advocacy, macnaha ninin hadalne lan taageerne lan surugna may deera doon. Waqtiga xaadirka ena Soomaali Digil iyo Mirifle khaasatan adig kiin baahanyin, ani iin baahanyin, nan alla nankii fikradiyo mise aragday horumaryo walku qobada fadi iyo waan baahanyin. Hooba beesa aad an qabna, ada ka taageerta, dooga ka taageero korto. Hooba ada Af Ingiriis war an ka qoro korno, Af Arabiya war ka qoro korto. Kooba Talyaani war ka qoro koro. Kooba walan qoro korna heese. Kooba gobye. Hoo nan alla nanki Digil iyo Mirifle meelbu usu roogo arintaasoy galan ku jeysada. Hataa internet kule war ka qoro. Momentum kile horan sii dhisme, macnaha arrinti le horan sii dhisme faylatalay. Arrinta taasaas doogunkaasa ka darsada fadi. Walaagii aragday, hatana se hodhay ana dooga siinka sheegiyo. Macnaaje mee dadka inta fadhiyaa siinkuku aqoon le mise aragday siinkuku fayle mise macnaaje mee dadka inta roogo kooyay oo kulligenba nan alla nanki walaagin wal ku ero koro mise wal ka dara koro. Eedii eeda aragday anka baahangna. Ciise hata ka wareeje walaagi ku dambooyna su'aal iyo walaasa an galaan haddii uu Maxamed macnaha oo ku dhamaysta. Asalaamu calaykum.
Dhowr bilooda shirkun dareer, waana ininku kooy doonto jeela. Wali ka salaysni, wali ka saabsni, hanuun dadka binaanka rooguna miniinge. Kaalmadaan iyoonay doogan i tabartaan ini la fadow arago hayno unuuna naftaan. Laakiin may ka kaa fadnay, una horan roora fadnay, ini dogaalkasoy nin bayaamiyan naftiyo waliyo fadaayan ujeedadiyo. Ini la fadheeda mada hor horta danta reewineed, danta Digil Mirifle ini la qeex. Alankaana sheegay may leedahay Cali, walaalkay, ilaa ay hadda dadkii ka wareersan yihiin. May fadaan. Wal unkaa lito gobol leh, lito gobol gobol lay wal sheegay. Ka raacsana. Xaqiiqiyan waana lena dhulkaasi. Laakiin qaabkee wal an fadaan. Dadkina ay la susugnay hoolihii dareerto, dogaal badan ayna iskooy, meeli ku muuqata meeliyada, walgorod badan ayna iska seeday, dadaal badan oo ku dareer, ogsoona. Garab weyn siyaan may leedahay sidii walaalkan, walaaladaan kale sheegay, hiil iyo hoob wali baahanyi inay la sii malku maarmo. Markuu nabad waartisi la ka hela dhataana naftaan inuuna iswarsano. Afka walka dhow dad kale niila degan leedahay dhulkun. May dadka kaleba mise meeqa korna ku obsadaan. Hobun yeedan eraana. Gaabkay madungu iyo wal kala iibsadaan naftii hele daayo. Walan baahanyi. Laakiin intii un wala un fadaan un goran, wal ma tarsado koro. Dadka kalena iyo ogaadeen wala un fadaan. Dowladdu 4.5 ka dhisanta. Sideeda xubnood kale in isku wala fadaan wal gorda un gordaan wala fadaan. Xubno dowladda ninka jara ini reewngayna hata marka aado gasho. Waaba bari hooliyo dantiyo wal kalo. Malan baa ini dad isku duuban laha danti reewineed weydiiyo. Aan wali qabeen Soomaali nabad wali kunagad waa ay reewi. Xaqiiqiyan. Dadkan wali ka aanan reewni dulminyi, waana dulminyi rumo. Laakiin lan wali isu fado balan goran se dantiska deeda. Wala fadaan inuu sheegano, dadka kaleba sheegadaayaan, weydiyaayaan, an harbiyaayan, an doodaan. Madi lanka kale walaaji hele un ay kana may leeraayus, wal weydiisa an nalne. Ini dadnimo la isku weydii, la isku duubanaado, wal la weydii, may leeraay, dantuuna lena deerna saaska deerna malku maaramo. Inuun aragti dheer lahaan walan baahan. Aragtida dheer wali sheenase hata shira la fadhiyo shirkaasoy wali leedahay dowlad goboleed oo may leedahay li gobol eh halka suubi. Ini may leedahay barro wali nu fadaan, sinadam wali nu fadaan, sanad ku dambe, 100 sanad ku dambe.
Dawlad se e fadaan una ini liska afgorda liska raho lan baahanyi. Ana obsida ana hata qabo wal kale ma e, intaa kana sini may leerahay dhibkun laha ka jari, intaa kana bilooda hatana Baydhow la fadhiyi laka doodohay ini walaan woon dhammaana laku taba. Obsida iin weyno ka jartiyadu tooga lana geeka niin bilaawden walaagi hal wadoy. Laakiin inuun aragtidaana qeexana to dhow i to dheerba to barre e walaawunse haka gebagabeeyayaan may leerahay dawlad ka suubsadaan. Aakhirkana sida dawladda Soomaaliya dhisan una kuu ka mid nagadaane may leerahay dad un dulmanaan una sina kasta ma dulmanaado kor. Dalkun isan aragaaso una hati roogna Maraykanka e sharcigii la dejiyey 200 i wal dheersana ya ilaa ay hata laka dhagamo hay. Sababta hata lanka ka dhagamo hay waana ka shaqeeyo wali waa dadka dejiyey sharcigaasoy aragti dheer dad leehaayeen. Ilaa una aragtidaasi una kuweydiina oo una may leerahay iswarsana dhibkana haysado kow, tan, lama, sedi, afar, se kuuka bahaanan dhibka unana haysada. Se barriyey kan haata ka ninka ka gobana. Se barra damba hoo la deera may leerahay dhibkun haata ka una niska ka aragaan. Ini lis warsado. Muddona la fidhiyey, muddada 10 sana hata ku dambeeya hal fidhiyo. Waqti haysan hal fidhiyoy inti go'aan lakugu deerow danti reewneed amba Digil Mirifle dantiisu lahayna laku deerow xalna laku helaw. Asalaamu calaykum, ana doogay dhamaystir.
Arrin yar rabo inaan ku daro in qowmiyadda Digil Mirif markas ku mashquulsanaato in dadka Daaroodka la degan keliya inay wax ka siiyaan, arrintaas waa inay ka digtoonaadaan. Waxaa jirtaa Soomaali Bantu badanaa jirtaa oo dhulka noola degta. Maxay ahaydii dad aan dhaqan ahaan iyo af ahaan wadaagna waaye. Marka maxaa moodaa inaan markasta aan ilowno inaan ku darsano tirada. Marka waa ummad badan waaye oo maxay ahaydii noo tari karto, annaga faa'iido noo noqon karto, oona dhulka noola degan. Marka waa inaan iyaga marka hore is xushmeynaa rather than dad koyta ah. Ma garatay? Marka ayaga waa arrintaas in iyagoo si professorka injineerka u sheegay waaye in dadkii xaqooda iyagoo la siinin horumar looma gaarayo. Marka haddii in maxay ahaydii si horumar loo gaaro, nabad loo helo, waa in dadkaasito also nabad noolagala qayb galaa oo noola horumarsiiyaa.
Wayba jirtay gabar walaale ee la erayeen wal nii darsato fadaasa. Waybaan ogolaaday walaalay Ayaanley iyana in 5ta daqiiqa wal nin sheegto, markaas ku bacda 40 daqiiqa nin hiraasa doodii markaas bilaawna. Ayaanley koy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta haddii una reewan ana dooma kasayo, laakiin haddii una reewan ana horta ebidkaano baha dulmanaynilay. Waliba waa dagaalkun madi dhiyi. Horta inti dagaalkun ban dhiin ebidkii reewan dhula lahaayi, dada lahaayi. Mara may jartay, laakiin waqtigaas soo dhalaniin wal un ogayna mahayn Kulbey Dhaway leraay. Reewan dhon iska duubami mahaatiri wali roogi mahana galaan eren. Mahaatiri siyaasi suubidi may weelay un reewan ba ena. Reewana eren eren lamba alla langa sheegdi, eylana hata wal sheegdi. Dad nasabe intii onay tow Mahamud Gaablang leeray kule kasaas ada xaafad Ogaadinka. Eyle sheegden. Eyle la sheegdi, boonga la sheegdi, lankas langa sheegdi. Waan horta dadkun ba ena maaba ay intaliningemi. Hoob ishaarta kaswaayan. Marki saas eta madun ada walka jaray beera la siiyay, adduunye lan dhaway, laanga lan dhaway, adduunye dhonga la diji. Markun hoob adduunyadiiba saas in iska toose, adduunyadiiba iska toosi madun, reewin dad ma ewar la eri madun. Wal usayba ma leb. Dagaalkii madi 91-ti dhi, dadki wiliba reewin lang la eraay, Abdimaah la eraay way malaang hay, qabiilku Garwaala. Iyo lanki ogi ogi, lanki kale ma og. Garwaali malaang hay. Dambow reewin wal ey ma usi bilaant wal isla kore wari. Wal ogi maraga ley. Madii ada dambow kun ada dhibdhi. Awaaji Abdullaahi Fewsay ku fiirsoy, ku fiirsoy, ku fiirsoy. Wal usey mile reewin. Eri yoonay lanko la eraay isuuna aw Hasan ala bedel. Eren Dukaamadan iyo adduunyadan dhon dhalinyaroodii oo dadka ka toosiyaasay saasaa laka burburi. Adar ogaadinki araadi walku bi dambow yoona kole sahungaan dhadhamaadeen ada shal taben riyun horta basaas lehay. Hata dalkii oo lahaay oo Digil lahaayay oo Digil Mirifle lahaayay no ada dhoobay haayay walbay afar waab dhoobay laraay Habargeda wada gadati. Reewunga wal usuleymale, wal usuleymale. Hortina bilaanto oo wadankaasay oo dadkii oo dhulkaas lahaayeen halkii oo geed canab eh lanki ogi kan kale ne lang megel eh waa laka waxdaay oo wahdan lahaaday hal geed eh. Dhulkii hata Habargeda wada gadati ma algeedoshay reewun waleyma leh. Reewun haddii us walaagas dhomba us yoobur ku tabe oo laku dhamaysadi wal us geekayma leh wal surumi wal kas wal suubi wal kas wal aniseedi geeg wal tuugsadee sa enar le eree sagaalun iyo nay sediidi i dhatun wal surinaayay reewun iska duubsumay leyla reewun iska duubsamaw reewun shishaltabo eraan madungun isu dhomb shishaltaboy maaba iniskoynay reewun saasa haal shay ey reed wal kale sheego male lanki fidhi lanki dhati obo reewun yoba galan ka jara lan inta ka jaro reewun wal is ey male dodoonglahan dadlay saaranaadi usuma isu qobsadaw male dalkan usule. Saasa jart. Assalaamu calaykum doomiilan ku bay.